Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran barihiga bulshada. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii tahay markaa kugu horreysay asoo booqta bartida YouTube-ka, waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid, gambaleelka furatid, like saartid, videoga sina share garaysid. Aad baad umahadsantihiin. Ururka aqoon-yahanada beesha Wadlaan Gorgaate Hawiye ayaa xaflad dhiirigelin ah waxay u sameeyeen qaar ka mid ah ardayda beesha, kuwaas oo sanad dugsiyeedkan kasoo gudbaya dugsiyada sare ee gobolka Banaadir iyo weliba jaamacadaha. Kulanka ujeedkiisu ahaa sidii loo dhiirigelin lahaa looguna mahadcelin lahaa aqoon-yahanada da-da yar ee usoo baxaya beesha ayaa wuxuu ka dhacay Hotel Samar ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka midowda aqoon-yahanada beesha Wadlaan Gorgaate Hawiye, Gudoomiye Burhaan Xasan, ayaa uga mahadceliyey ardayda kasoo qalinjebinaysa dugsiyada sare ee gobolka Banaadir iyo weliba kuwa jaamacadaha ah sida quruxda badan ee usoo ajiibeen kasoo qaybgalka kulanka. Sidoo kale, xubno ka tirsan ururka Waago ee aqoon-yahanada beesha Wadlaan Gorgaate Hawiye ayaa halkaas dardaaran uga jeediyey ardayda sanadkan kasoo gudubtay dugsiyada sare ee gobolka Banaadir iyo weliba jaamacadaha. Qaar kamid a barofesoorada beesha ayaa sidoo kale halkaas talooyin wax ku ool ah ku siiyey ardayda sanadkan kasoo gudubtay dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, haatana u ruqaansanaysa dhanka iyo jaamacadaha, iyo weliba kuwa kasoo gudbay jaamacadaha heerka koowaad baajka, kuwaasoo usii ruqaansanaya iyagana masterka ilaa iyo PhD-ga. Si kastaba ha ahaatee, aqoon-yahanada da-da yar ee usoo baxaysa beesha ayaa aada iyo aada u tiro badan. Sanad walbana waxaa soo qalinjibisa malaayiin aqoon-yahano ah usoo baxaya beesha Wadlaan Gorgaate Hawiye. Zakari Macalin Siciid, Zakari Capital, Hotel Zamar, magaalada Muqdisho.